Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa banaanbax cabashaha ka dhigay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne. Dadkan oo u badan haween iyo carruur ayaa isugu soo baxay intooda badan xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako ee magaalada Beledweyne, iyagoo ka cabanaya in deeq raashiin ah loogu talagalay in la musuq maasuqay. Qaar ka mid ah dadka ayaa banaanbax ka hordhigay baqaaro ay sheegeen in lagu xareeyay raashin deeq ah oo ay dowladda Sacuudiga ugu talagashay dadka reer Beledweyne, iyagoo sheegay in dadka qaarkood la siiyey raashinka, dadna aan weli la siinin. Waxaana ay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ay ka codsadeen in cabashadooda uu tahgeliyo, islamarkaana raashinka loogu talagalay dad gaar ah ay leexsadeen, waxaana ay ka codsadeen inuu wax ka qabto.
Raashinka baan hortaaganahay. Beriga meel uma socono, beriga inaa qayga liisii baan rabaa. Niman la soo shaqaysana ma jirta, ma garatay? Ilaa Cabdulaahi Baadow, ilaa magaciisa hebel hebel ma dhahaye, ilaa Dhuxul, niman la soo shaqaysana male. Ilaahay ka cabsa, rasuulka cabsada, awliyada ka cabsada. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, beriga haqayna baan doonaynaa.
Oo haqayna ana loo siina, raashin loo siin noogu dambaysi, Cumar Baadow noogu dambaysi. Maxaan ku codsanaynaa Dabagaad in sida ugu dhaqsada badan haqayna oo noo siiyo. Ilaa qarxii Cumar Xaashi ilaa xilligaan la taagay ahaana qashinka iyo baktigaan daldaloohoynaa.
Annaga ma soo baxnay, waxaana soo bixiyey maadaama idaacadaha aan ka dhagaysanin baqaarihii loo keenay masaakiinta, kii dhulhaaqaayo, kii naafice, kii kalo. Baqaaradii raashinka horteeda hadda taaganaha oo lagu xareeyo, waxaa 2 saac habeenimo lagu dejiyey baqaarada aan hortaaganaha. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka, inuu degdeg jawaabta maanta aan ku soo baxna haqayna xaquuqaan si degdeg inuu naga soo gaarsiiyo oo na siiyo. Guddoomiyina wax nama siiyo. Guddoomiye xaafad ma qaadano, wax ma ka qaadano. Xaafadihii kabarkabarna way dhargeen, kabarkabarna way qadsan yihiin. Annaga waxaa noola waxaynaa malaamaleeyaatiina noola dhahay. Waxaan ka codsanaynaa si degdeg inaan anagoo
Guddoomiyaha Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, soo ugu dhaqsaha badan beriga mudaayaadkan barnaamijka noo soo bixi inuu wax naaga qabto codsigayna.
Baqaarkaan hadda hor taaganahay raashinka ayaa ku jiro oon annagana ka baahannahay. Xaafadihii haddaan hortooda istaagno, waxay leeyihin malaamileetii naga baxa, gacantay naga qabanayaan. Marka waxaan idinku codsaynaa raashinka meeshaan yaal oon ka gaajoonna, xaq iyo xaquuq ku leenahay inaad naga siisaan.
Mustafa Cali Cadow, raadiyaha ee telefishinka Dalsan, Beledweyne.